Xasan, ma jirtaa riyo yaraantaadi aad ku riyootay inaa riyadaas aad markaa weynaato aad qaban doonto, mase ka rumaysa riyadaas inaad qabato?
Ha, way badnaayeen. Horta aniga waxaa aad iyo aad aniga oon yani u jeclahay, weligeena aan jeclaa doonaa laba qofood markii laga reebo hooyaday iyo aabbe, oo nolosheyda ani waxay soo bareen, heerka ay soo gaarsiiyeen ilaa jaamacad aan ka dhameeyana, caqligooda iyo waanadooda iyo xikmadooda yani aa i daba taagneed oo aanan meel cidlaa igaga tegin. Waa abtigay oo hooyada la dhashay, Nucmaan Saciid Nucmaan aan lahaa. Wuxuu ahaa dhiirgeliyaha nolosheeda u ahay. Wuxuu ahaa xitaa sometimes marka aan rabo nolosheeda inaan maareeyo nin xikmadihiisa aan ku dhaqmo oo ahay. Waa nin dhalinyaraa, nin weyn maahan, ani saas migaga sii weyneen, laakiin wuxuu ahaa nin ahlu xikmu ahaa. Xitaa ani magaciisa heer waxaa gaaray ani u bedelo, magac waxaa ugu yeeri jiray Alxikma dhihi jiray. Waxaa kaloo oo sidoo kale ayeedey, ani sidoo kale ayeedey Nadiifa Maxamuud Allah, iyadana waxay ahayd second person oo nolosheeda aan hilmaameynin waaye. Iyadana xitaa ilaa heer aan naqdo qof mas-uula oo shaqeynayo igama aysan harin ee igaga hubsato inaan yani waxaan ka wadaa ani maanta sooya bis kama shaqeeyo. Tusaale ahaan aan ku siinaya, ani qof mas-uula oo shaqeeyo oo xafiis u shaqo taga ahay, xafiiskaas inaan ka shaqeeya xataa yani ayada darteeda ee ku dhacday. Marka abtigay iyo yani iyo ayeedey yaa riyooyin badan ila soo rumeeyey riyada, laakiin aniga nolosheyda aan lahaa yaraanteedii lahaa hadda oo ani aan dhihi karo waa ka rumeeyey. Su-aashaada ay ku saabsan tahay, maadaama asaaskan kaaga soo bilaab inay ayaga sabab u ahayn, because ani haddaan wax naqa lahayn riyadeeda ma rumoobi lahayn, mogtahay.